Kenya oo ka mid ah waddamada ugu dhaqaalaha xooggan ee qaaradda Afrika ayaa 9-ka bishan Ogost waxaa la dooranayaa madaxweynihii dalkaasi hogaamin lahaa 5ta sanno ee soo socota. Doorashadani ayaa ku soo beegmatay xilli ay dalkaasi ay ka jiraan sare u kac dhanka maciishadda ah iyo abaaro baahsan, kuwaasoo caqabad ku noqon doona cid kasta oo kursiga qabata. Balse Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo dhammaystay muddo xileedkiisa ayaa iska diiday inuu taageero ku-xigeenkiisa oo tartamaya, wuxuuna hadda dabada ka riixayaa hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga. Inta badan doorashooyinkii hore dalka Kenya uga dhacay waxaa ka dhashay muran iyo eedaymo, wax isdabamarino inay jireen iyo rabshado qabiil salka ku haya oo ay dad badan ku dhinteen. Hase yeeshee, shacabka Kenya ayaa rajaynaya doorashadan inay kuwii hore uga duwanaato. Musharaxa madaxweynaha Raila Odinga oo afar jeer oo hore doorashada guuldarro kala kulmay ayaa markan markii ugu dambaysay nasiibkiisa tijaabinaya. Ninkan 77 jirka ah ayaa hore ugu soo caanbaxay ololayaasha doorashada uu hore u sameeyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga ayaa ah shakhsi si weyn ugu ololeeya qadiyadda Somaliland, islamarkaana aaminsan gooniiskutaagga Somaliland iyo sidii ay u noqon lahayd dal ka mid ah qaramada caalamka. Waxaana la wada xasuustaa khudbaddii Raila Odinga ka jeediyey aqalka Chatham House ee London sannadkii 2016-kii. Waxa uu ku sheegay inuu taageerayo in Somaliland la aqoonsado.
Somaliland, I am myself a strong supporter of recognition of Somaliland. And I've said so without fear of contradiction. I've said this, that I've been to Somalia. I was one of the first leaders to go to Somaliland when my late friend Mohamed Egal was still alive. And I saw what they had done at that time. And I know the history of that union between Somaliland and the South is not helpful. Now you have a situation where the South itself will take many years before they sort themselves out together. I think there's a very strong case for recognition of Somaliland as an independent state. But I'm speaking as Raila Odinga, not representing any government.
Waxaan taageero adag u ahay aqoonsiga Somaliland, sidaas baan idhi aniga oo aan cabsi qabin ama aan isburinayn. Waxaan ka mid ahay hogaamiyayaashii ugu horreeyey ee booqda Somaliland markii saaxiibkay Maxamed Ibraahim Cigaal uu noolaa, ayuu yidhi Odinga. Waxaa mar kale Raila Odinga sannadkii 2021-kii uu ku celiyey aragtidiisa ah in Somaliland la aqoonsado, waxaana xilligaasi ku sugnaa magaalada Nairobi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Your Excellency, President
Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa sharaftaada iyo mudnaantaada, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale wasiirada ka socda isla Somaliland iyo sidoo kale martida sharafta leh, rag iyo dumarba. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ta'ala wa barakatuh. We are delighted
Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu martidayadan sharafta leh ee Somaliland ku soo dhoweyno Geeska Afrika.
From Somaliland.
Run ahaantiina tani waa xaflad taariikhi ah, kana turjumaysa in markii ugu horraysay in madaxweyne waddan ka soo baxay aannu ku casuunno inuu soo booqdo waddankayaga.
Has been invited to come and visit our country.
Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow mar kale, mudane madaxweyne, kuna soo dhowow heerka ugu sarraysa ee aadanaha lagu soo dhoweeyo.
To the cradle of mankind. Now, as has already been said, that Kenya and Somaliland enjoy
Sidaan horeba u sheegay, Kenya iyo Somaliland waxay leeyihiin xidhiidh taariikheed oo qoto dheer. Waxaannu wada ahayn laba dal oo Ingiriisku wada gumaysan jiray. Bal hadda xasuuso oo Soomaalida waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah British Somaliland iyo Italian Somaliland, iyo sidoo kale French Somaliland oo ahaa dhulkii ay degi jireen Ciisaha iyo Canfartu.
British Somaliland, yeah, and of course part of it was in Ethiopia and so on and so forth.
Dabadeedna waxaa timid xornimadii wakhtigaasi oo ay Somaliland la midowday qaybtii kale ee Soomaaliya ee Talyaanigu xukumayey, waxaanay samaysteen Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya.
The Federal Republic of Somalia.
Laakiin midowgaa ka hor waxaa jiray dad badan oo reer Somaliland ah oo noo iman jiray, kuwaasi oo wax ka iibsan jiray halkan oo markaa iyana Ingiriisku haystay. Ganacsigaas oo bilaabmay wakhtigii Lord Delamere uu yimid Geeska Afrika, waxaanay Kenya ku iman jireen wakhtigaasi reer Somaliland fardo. Haddii taa laga yimaadana, labadayaduba waxaanu maxmiyad u ahayn Ingiriiska wakhtigaasi oo uu Ingiriisku bilaabay inuu Soomaalida baro hubka iyo qoryaha iyo arrimo kaloo ay isku difaacaan.
Somalis to guns and so on. They recruited people from Somaliland to come.
Run ahaantii, dadka reer Somaliland way noo yimaadeen, waana iyaga kuwa sameeyey boqorradii ugu horreeyey ee Geeska Afrika, iyagoo ay iskaashanayaan kooxo kale oo ahaa reer Suudaan lana odhan jiray Nubians. Kadib dadkaasi halkan ayay yimaadeen, waxaanay la dagaalameen gumaystihii Ingiriiska wakhtigaasi oo ku beegnayd dagaalkii koowaad ee dunida. Intaa kadib Soomaalidu iyaga ayaa aasaasay magaalooyinkayaga. Taasi waa xaqiiqo dhaba, taana waxaa fahmaya qofka taga Kisumu oo lagu naanayso Kaam Soomaali. Dhammaan magaalooyinkayaga hadda jira waxaa aasaasay Soomaalida. Bal halkan aynu joogno hadda eega, Islii xagee ka timid? Waa magaalo Soomaali, gaar ahaanna waa reer Somaliland.
Somaliland.
Markii dambena waxay noqdeen reer Kenya. Xornimadeedii wixii ka dambeeyeyna waxa weeyaan dadkaasi Kenyaan, asal ahaanna waa Somalilander.
Somaliland origin. So when the independence came,
Kadib markii ay Afrika xorowdeyna, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ayaa casuumay aabbahay oo markii dambena noqday madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya. Casuumaaddii kadibna waxay isku raaceen haddana Muqdisho.
President of the Republic of Kenya to tour Somalia. And he went to Mogadishu and was taken around Somalia.
Waan hayaa dhammaan sawiradoodaasi hadda. Taariikhdu xilligaa waxay ahayd 1965-kii. Haddaba
Is when he did that tour. And then after that, of course, Somaliland had its own challenges, like Kenya.
Waxaynu ognahay labada Soomaaliyeed ee isku biiray inay kala duwanaayeen dhaqan ahaan iyo nolol ahaanba. Taana waxaa keenay kala duwanaanshiyaha labada gumayste ee kala haystay, waana waxaa keenay isku dhaca labada dhinac.
Or the British, English Cameroon and the French and French Cameroon. Exactly a similar situation existed in Somaliland. And then there was conflict. There's a conflicts all over around that time with the fall of Berlin Wall. The great Soviet Union collapsed and many countries emerged out of it. Yugoslavia also collapsed. And out of the former Federal Republic of Yugoslavia,
Waana wax la garan karo oo bal hadda eega, markii Soofiyetku burburay, dalal badan oo kale ayaa ka samaysmay. Markaa waxaa ku dhacay Sofiyetka kama duwana waxaa ku dhacay Soomaaliya.
Of Croatia, you talk of Kosovo, and so on and so forth. Even Czechoslovakia split into the Czech Republic and Slovakia. So what has happened in Somalia, or what has happened in Somalia, is not different. I met the then Prime Minister, who was then the
Laftigayga waan la kulmay ra'iisul wasaaraha, kaasoo markii dambena noqday aasaasihii Somaliland, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isagaanay casuumay, iguna casuumay inaan yimaado Somaliland wakhtigaasoo madaxweyne ahaa. Mar labaadna waan tegayaa Hargeysa oo welibana ay hadda ay jiraan khilaaf badani. Waxaanan doonayaa inaan wiigag badan halkaasi ku soo qaato, waa Somaliland. Muddadaana waxaan booqan doonaa dekedda Berbera.
Port of Berbera down there. And I saw the challenges that we are going through.
Waxaanan rabaa inaan soo indhaindheeyo wixii waxqabad ah ee halkaa yaal. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan wax ka soo arko dakharadii Siyaad Barre uu u geystay dalka. Maxaa yeelay waxaynu wada ognahay in diyaaradihii ka kacay madaarka Hargeysa ay dadka shacabka ah ku duqeeyeen isla magaaladii ay ka kaceen. Waxaynu taariikhda ku haynaa in bambooyin culus la dhaceen dadkii shacabka ahaa, meel kastana waxaa yaalla lafihii dadkaasi la xasuuqay.
And you could still see the skeletons of the people who had been killed
Runtii dadka reer Somaliland waxay leeyihiin taariikh muruga leh marka laga hadlayo dhinaca dagaalkaasi shacabka lagu xasuuqay.
But be that as it may, Somaliland has emerged.
Intaa kadibna Somaliland dib ayay u soo ceshatay xorriyaddeedii dhibaato dheer iyo xasuuq ba'an oo loo geystay kadib. Inkasta oo aanay weli caalamku ka helin aqoonsi caalami ah, laakiin waxaynu ognahay in dadka reer China aan muddo dheer la aqoonsan Qaramada Midoobay. Waxaynu hadda ognahay inaan sidoo kale la aqoonsan dowladda Taiwan.
At international fora.
Waxaa jira xaflado caalami ah oo aan ka hadlay, sida Qaramada Midoobay, aqalka Chatham House ee Ingiriiska. Waxaanan halkaa ka sheegay oo aanan qoomamaynaynin haddana sheegayaa inay Somaliland tahay dowlad xaqiiqa ah, laakiin uu adduunku ka gaabiyey kaalintiisii. Waxaanan adduunka u sheegayaa inay xaqiiqsadaan jiritaanka qarannimada Somaliland.
That the world has to come to the reality.
Weliba inay si dhaqso ah Qaramada Midoobay u aqoonsato, taasi cid kasta iyo dowlad kastaba way u fiican tahay. Weliba waa muhiim in qadiyadda Somaliland la geeyo oo loo jeediyo Ururka Midowda Afrika. Taana waan samayn doonaa anigu.
I know that this is not very
Dhankayga waan ballan qaadayaa, waxaa hadda la joogaa wakhtigii runta loo sheegi lahaa Ururka Midowda Afrika, waana xaqdarro inay iska indhatiraan xaqiiqada taalla Somaliland.
African Union need to open a conversation about
Mana habboona in hadda laga shaqeeyo in dib layskugu celiyo labadii Soomaaliyeed wakhtiga hadda la joogo, laakiin maanta waxaynu joognaa wakhtigii Somaliland loo aqoonsan lahaa dal gaar ah oo madax bannaan.
The reality that is not going to be possible again to bring these two countries together and recognize them as two separate countries. I'm not speaking on behalf of the Republic of Kenya.
Anigu kuma hadlayo afka dowladda, laakiin waxaan ku hadlayaa afkayga anigoo ah Raila Amolo Odinga.
And
Maxaa yeelay madaxweynuhu wuxuu idinla hadlay, inkasta oo aannu dhammaantayaba idinku wada faraxsannahay inaad marti noogu noqotaan halkan waddankayaga. Waxaana Raila Odinga doorashadan tartan xooggan kula gelaya kursiga madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo 55 jir ah. Sidoo kale waxaa loolanka doorashada madaxtinimada Kenya qayb ka ah laba musharax oo aan aad loo aqoonin. George Wajackoyah ayaa dareenka shacabka soo jiitay kadib markii uu soo jeediyey beerashada xashiishka marijuana inuu sharciyeynayo iyo in masaska la dhoofiyo. Waxaa sidoo kale tartankan ku jira David Mwaure Waihiga oo ah musharax madaxweyne. Ololihiisa doorashadana wuxuu halkudheg uga dhigay la dagaalanka musuqmaasuqa. Siyaasadda Kenya ayaa wejiyo badan yeelata. Odinga mar wuxuu ahaa cadowga koowaad ee madaxweyne Uhuru Kenyatta. Cadowtooyada siyaasadeed ee ka dhaxaysa Odinga iyo Uhuru oo 60 sanno ka badan soo taagnayd, maadaama ay aabbayaashood sidan siyaasadda ugu loolamayeen. Balse iskacanqaadkii 2018-kii dhex maray ayaa sababay inuu Uhuru la safto Odinga, islamarkaana uu u ololeeyo. Waxaana sidaa meesha uga baxay xidhiidhkii aan cagaha badan ku taagnayn ee u dhexeeyey Ruto iyo Uhuru. Madaxweyne ku-xigeenka xilka madaxweynaha u sharaxan wuxuu ku doodayaa ololaha doorashadiisa halkudhigga koowaad inuu uga dhigay dhaqaalaha. Sidoo kale doorashadan waxyaabaha sida weyn looga hadalhayo waxaa ka mid ah musuqmaasuqa iyo cadaaladda. Waxyaabaha shacabka Kenya aad uga walwalsan yihiin ayaa ah jeebabkooda madhan iyo sare u kaca maciishadda oo uu ugu sii dartay. Ruto oo taajir ah balse ka soo jeeda qoys danyar ah ayaa isu arka inuu yahay nin u taagan dadka saboolka ah, isagoo sheegay siyaasaddiisa inuu xoogga ku saarayo wax ka qabashada shaqola'aanta baahsan ee dhallinyarada haysata. Wuxuuna Ruto sheegay inuu doonayo inuu soo afjaro siyaasaddan dhaxalka ku salaysan ee ay talada dalka qoysas kooban Kenyatta iyo Odinga gacanta ugu jirto. Wuxuuna sheegay haddii xilka loo doorto qof kasta oo muwaadin ah oo dalka Kenya u dhashay inuu bil walba siinayo 6,000 oo shilin oo u dhiganta $50.
Dad badan oo codkooda ka dhiibanaya doorashada Kenya ayaa saadaalinaya doorashadan inay ka dhici karaan isku dhacyo qabiil salka ku haya, iyagoo xasuusan wixii ka dhacay doorashooyinkii hore dalkaasi uga dhacay, sida doorashadii dhacday 2007-dii oo ay ku dhinteen 1200 oo qof oo u dagaalamayay qaab qabiil. Dadka ayaa sidoo kale isha ku hayeen guddiga doorashada uu hagaajiyey wixii keenaya dhibaatooyinkii dhacay 2017-kii ee sababtay in laga noqday natiijadii doorashada ee hordhaca ahayd, tirinta codadkana dib loogu noqdo. Muddada lagu helayo natiijada doorashada waxa ay ku xidhnaan doontaa sida uu nidaamkaasi u shaqeeyo. Ugu dambayntii, haddii uu musharax Raila Odinga ku guulaysto doorashada dalka Kenya, waxa uu noqon doonaa saaxiib weyn oo Somaliland ku leedahay Bariga Afrika.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.